أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ووصينا الإنسان بوالديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين. وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 7aad oo Suuratul Cankabuut ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey. Alla wuxuu dhahay qofkii jihaada waxau u jihaadayaa, jihaadkaas ha noqdo jihaadkii xarbiga amase kii nafta ha noqdee, naftiisa ayuu u jihaadayaa hoo nacfiga ka yimaada jihaadkaas naftiisaa helaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ka maarmaa makhluuqaadka dhammaantood, Ilaahay waa ka deeqtoon yahay. Ilaahay haddana wuxuu dhahay dadka rumeeyey oo iimaanka la yimid iyo camalka saalix, sayi-aadkooda ayaanu ka asturaynaa howdhah Ilaahay camalka ay sameeyeen daraaddiisa, waxaana ku jaasinaynaa wixii ay sameeyeen oo wanaag ahay ayaanu ku jaasinaynaa. Allah haddana wuxuu dhahay wawasayna al insaana, insaankii waxaan u dardaaranay, biwaalidayhi labadiisa waalidowdha Ilaahay xusnan wanaag ayaan u dardaaranay. Hase yeeshee wain jaahadaaka hadday kugula dadaalaan insaanow labada waalid litushrika bii inaad iigu shariig yeeshid maa shay laysa laka una kuugu sugnayn bihi maaga cilmun cilmi, falaa tudichu maaha ku adeecinow dheh Ilaahay. Maxaa yeelay ilaya aniga xaggayga ayaa marjicukum noqodkiina ahaaday, fa unabbi'ukum dabeedna waan idiin warramayaa bimaakii kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fana waana idinku jaasinayaa. Aayaddan hiya markaasi waxa weeye iyo aayadda Suuratu Luqmaan ku jirta iyo Suuratul Axqaaf oo sidaan oo kale ah, oo markaasi wasiyatul owlaad markaasi lilwaalideyn, gaar ahaan waxaa weeye birigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faraayo, iyo markaa makhluuq inaan macaasi lagu adeecaynin Ilaahay lagu caasinaayo. Saddexdaas aayadood intaana macnahooda u gelin oo hadda aayaddii ugu horreysa aynu joogno, sababu nusuulkooda wuxuu ahaay saxaabiga la yidhaahda Sacad ibnu Abi Waqaas oo casharatulmubashariin biljanna ka mida, dadkii waxaa weeye islaamka ugu horreeyena maaragtay ka mida. Markii uu islaamay ayaa hooyadiisoo la dhihi jiray Xamnata binti Abi Sufyaan la dhihi jiray ay aad iyo aad arrintaas u dhibtay, islaamkiisa ayay aad iyo aada ugu dhibtootayoo islaamnimadiisay kasoo horjeeday. Weliba markaasi waxay ku dhaaratay inayna waxna cunin waxna cabin, meel hoosana aysan harsanin ilaa ay ka dhimanayso, ama wiilkeeda Sacada nabiga calayhi salaatu wasalaam uga kufrinaayo. Marka Sacadna waxa weeye arrintaas waa diiday oo inuu ku adeeco hooyadiis waa diiday. 3 maalmood ayay joogtay ayadoon waxnaan cunayn waxnaan cabaynin, qoraxdana taagan ilaa markaasi ay ka miir daboolantaa layidhi. Bani aadamka sida waxa weeye waxa dhaqanka ah oo uu dhegan yahay oo u aaminsan yahay diinta uma aaminsana, oo waxay kasoo horjeeda waxa weeye waa diinti waxay ku dhegan tahayna oo intaas u gelayso nafteeda khatarta u gelaysane waxa weeye waa wixii dhaqan aha ay lahaayeen. Markii waxaa weeye la miir daboolay ayaa wiilkeeda u yimiday, markaasuu waxuu ku dhahay Ilaah baan ku dhaartaye 100 nafood haddii aada leedahay oo had hal nafnaf lagaaga siibo, low kaana laki mi'atu nafasin fa kharajat.
Nafsan nafsan maa kafartu bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku dhahay Sacad, haddii waxa weeye 100 nafood aada lahaa laheeday oo naf naf lagaagaga bixiyo, Nebi Maxamed ku kufri maayo anigu calayhi salaatu wasalaam. Ee haddaad doontid wax cun, haddaad doontana waxba ha cuninow dhah, adiga kuu taallaa. Markay aragtay go'aan adag inuu qaatay oo nin soo noqonayo uusan ahaynin, cuntadeedii iska cuntaa layidhi. Aayaddaana marka soo degtay wasiye markaas si loo dardaarmaayo hooyadiis ixsaankeeda. Ilaahay marka hadda waxa weeye owlaadda wuxuu amrayaa waalidadooda inay biri u sameeyaanoy baari u noqdaan. Laakiin hadda waalidka qur-aanka meel lagu faray waalidow baari u noqda owlaadiinna ma jirto. Waa sidee arrintu? Waxay arrintaas tahay Ilaahay baa ku cilmi leh xikmada. Culummada islaamku waxay yidhaahdeen owlaadda waxaa lagu shaabadeeyey qallalnaan iyo qallafsanaan. Waalidka waxaa weeye way ku qallafsan yihiin oo waalidka naxariisa u qabo ayaga uma qabaan. Haddana waalidka ma adeecaan sida badan. Ilaahay marka wuxuu ku kalifay wax dabcigooda khilaafsan ayaa lagu kalifay, laakiin waalidka waxaa lagu shaabadeeyey raxmad iyo naxariis owlaaddooda ay u qabaan weeye. Ilaahay marka wuxuu u daayay wixii ayaga lagu shaabadeeyo. Waalidku asagu dardaaran uma baahna in owlaadiisa ixsaan oo u sameeyo, laakiin owlaaddu waa u baahan yihiinoo Soomaaliduba waxay yidhahdaan nimaad dhasha kuma dhalinay dhahaan. Waa wax markaasi waxa weeye Ilaahay abuuris rabbaaniya waaye. Waalidka Ilaahay baa saas naxariista ugu abuuray. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wawasayna al insaana, insaankii waxaan u dardaaranay, macnaa waxa weeye waxaanu farnay, biwaalidayhi labadiisa waalid, xusnan, an yuxsinahum xusnan weeye, in markaasi waxa weeye an yuxsinahu xusnan, inuu ixsaan u sameeyo. Wawasayna al insaana, insaankii waxaan u dardaaranay Ilaahay, jinsul insaan oo dhan weeye, biwaalidayhi labadiisi waalid, xusnan wanaag, iisaa'an daa xusnin weeye, markaasi dardaaran oo wanaagsan oy markaasi wax wanaagsan oo biriya ay u sameeyaan ayaan u dardaaranay oo aanu farnay weeye. Dardaarankaas waxa weeye farid la faray weeye. Marka hadda waxaa loo dardaarmay owlaadda oy waalidka u samayhayaan aad iyo aad u fara badan yihiin. Qur-aankana meelaan ku soo marnay sida suuratu Subxaan. Waxaa ka mid a markaasi liinuljaanib, waalidka markaasi in la isu jilciyo, in loo khidmeeyo, loo adeego, maalka in la siiyo, maalkaad leedahay inaad adeecdid, waxaan Ilaahay lagu caasinayn iyo waxaan la soo koobi karin. Waxyaabahaasoo dhan waajib weeye. Hase yeeshee sida hadda dhacday oo markaasi sababu nusuulka u ahay waaqicada dhacday, Ilaahay waxau dhahay: wain jaahadaaka, hadday kugula dadaalaan ou dhah Ilaahay, labada waalid hadday kugula dadaalaan, litushrika bii, inaad iigu shariig yeeshid, maa shay laysa laka ouna kuugu sugnayn bihi maaga cilmun cilmi. Hadda waxa weeye waaqicay waafaqsan tahay, wax mafhuuma ma laha. Maxaa yeele wax markaasi Ilaahay in loogu shariig yeelo cilmi loo leeyahay amba jira ma jiraan, ee waaqicada ayaa saas aheeday. Litushrika bi, inaad iigu shariig yeeshidow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, maa shay laysa laka uuna kuugu sugnayn insaanow bihi isaga ee biishraakihi weeye cilmun cilmi uuna kuugu sugnayn. Wax cilmi ugu sugan yihiin markaasi oo waxa weeye markaasi Ilaahay in loogu shariig yeela ay bannaanta laga qaadan maayo, ee waa sidii markaasi waaqicadu ay aheyd weeye. Saasaa markaasaa la leeyahay. Maxaa yeele waaqicu waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala waa mid keligiisa. Insaanow marka waxaa la leeyahay ilaah ma lihid oo aan Alla ahayn subxaanahu wa tacaala. Marka Alla keligiis ayaa cibaadada mutaysta. Marka asnaamtan iyo ishraaggeeda macallaahi filcibaadati waa shay markaasi waxa weeye xun oo markaasi jaasjaasa oo caqli xumaa weeye. Maxaa yeele gaalku hadduu fikiri lahay wax yar xataa hadduu fikiri lahay, wuxuu ogaa lahay in Ilaahay keligiis yahay oo Ilaahay keyrkiisa uusan jirin. Xataa waxa weeye ma danin lahayn mana wahmi lahayn, laakiin fikir baanba lagu soo ridayno sidii markaasi xayawaankii buu isaga socdaa. Falaa tudichu, maaha ku adeecin ow Ilaahay ishraaggaasa ku adeecin. Waxaase laga wadaa wax kasta oo macaasiya, sida xadiiska nabigu ahay: alaa laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Wax lagu adeecayo makhluuq ma jirto oo Ilaahay lagu caasaayo. Wax Alla lagu caasaayo makhluuq lagu adeeci maayo, wax kasta aada, waalidka ha noqdo, keyrkiisa ha noqdo.
Sababtoo Alla baa addoon loo yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaya xaggayga ayaa marjicukum noqodkiina ahaadowdha Ilaahay. Oo adduunyada tan markii laga tago oo markaasi qiyaamadu ay qunto, waxa weeye maxkamaddii Ilaahay iyo xisaabkii Alle ayaa la imaanayaa. Marka waxaa ku sugan ilaya marjicukumtaas wacdi xasana, yabooh wanaagsan, laakiin waxaa ugu sugan yahay liman bara biwaalidayhi, labadiisa waalid qofkii baari u noqda. Waxaa ugu sugan markaasi yabooh wanaagsan oo markaasi hanuunka raaca. Waciidna wuxuu ugu sugan yahay, goodi wuxuu ugu sugan yahay qofkii labadiisa waalid caasi ku noqda oo waddada xun qaada, ayaa iyadana waxaa ugu sugan waciidaa ugu sugan. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sameeyo ku jaasinayaa. Fa unabi'ukum, dabeedna waa idiin warramaa howdha Ilaahay, macnaha waa idiin warramaa, macnaha ujaaziikum weye, waa idinku jaasinayaa, idinku abaalmarinayaa bimaa kii kuntum ad ahaateenow dhahay Allah subxaanahu wa tacaala tacmaluuna kuwa camal fala. Oo qof kasta waxa weeye maalinta qiyaamo marka maxsharka lasoo bixiyo, qof walba waxay adduunyada tan ay samaysay ayaa lagu jaasinayaa. In khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Khayr hadduu yahay khayraa lagu jaasinayaa, shar hadday taho shar sameeyna sharti baa lagu jaasinayaa oo naar baa la gelinayaa. Marka hadda dadki waa qaybee dadka mu'miniinta ah oo waxa weeye camalka saalixa iyo iimaanka la yimiday. Allah wuxuu dhahay: waladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, lanudkhilannahum waanu gelinaynaa oo waanu gelinaynaa fi saalixiina, fii jumlati saalixiina, saalixiinta jumladooda ayaan dhex gelinaynaa. Dadka mu'miniinta ah oo iimaanka iyo camalka saalixa la yimiday, Ilaahay waxau dhahay waxaanu ku dhex daraynaa dadka saalixiinta oo isugu jira ambiyada iyo Ilaahay owliyadiisa, oo maalinta qiyaamo ayaa markaasa lala soo kulminayaa. Maxaa yeele waxay ku heleen waxa weeye iimaankaas iyo camalkaas saalixa. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhahay Alle wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, lanudkhilannahum waanu gelinaynaa oo waanu gelinaynaa fi saalixiina, saalixiinta dhexdooda ayaan gelinaynaa, oo dadka saalixiinta oo Ilaahay ambiyadiisa iyo rusushiisa iyo dadka muuminiinta oo Ilaahay owliyadiisa ayay markaasay micigooda noqonayaan maalinta qiyaamo. Marka waxa weeye qiyaamada ayaa markaasaa lala soo kulminayaa, xataa waxay la kulmaayaan barsakha ayay xataa kula kulmaayaan, oo dadka mu'miniintaahu dadka saalixiinta barsakha way kula kulmaayaan. Qofka mu'minkaa markuu dhintoo saalixa arwaaxdiisa ayaa kulmaysa weeye, waxayna la kulmaysaa qofkii markaasi ou jeclaay oo Ilaahay ambiyadiisa iyo owliyadiisa weeye, ilaa markaasi qiyaamadu ay ka qunto. Marka wuxuu noqonayaa markaasi mid rafiiq kula noqda darajooyinka sare ayuu rafiiq kula noqonayaa. Maxaa yeele Ilaahay waa tow dhahay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhowna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Waa tow dhahay Allah subxana wa tacaala, aynu kusoo mari jirnay suuratu Nisa. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man duul yaquulu ku qowlaaya oo dhahaaya aamanaa waanu rumaynay bilaahi alla ayaan rumaynay. Fa idaa waqtigii uudiya la dhibo fillaahi Ilaahay daraaddiisa loo dhibo iimaankaas loo dhibane, jacala ka yeelaya fitnata naasi dadka fidnadooda, dhibka dadku ay dhibaayaan, ka cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisa oo kale ka dhigaaya. Oo waxa weeye dadka fidnada ay dhibaayaan cadaabka Ilaahay sida looga khoofo ayuuga khoofayaa, markaasuu dadkaasuu adeecayaa, markaasuu munaafiq noqonayaa. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ahow dha Ilaahay man duul yaquulu dhahaaya aamanaa waanu rumaynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu caddeeyey xaalkii mu'miniinta iyo kaafiriinta oo horay aynu usoo marnay, halkan Ilaahay wuxuu caddaynayaa munaafiqiinta xaalkooda u caddaynayaa. Munaafiqiintuna waxa weeye kuwa islaamka daahirsaday oo gaalnimada qarinaaya weeye. Wa min annaasidaa marka waxa weeye khabar muqadama waaye, man yaquuludaasaa markaa mubtadihi oo mu'akhara ah weeye, aamanaa bilaahidina markaasi maquululqowl waaye. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ahow dha Ilaahay man ruux yaquulu dhahaya aamanaa bilaahi ilayaan rumayno oo iimaan daahirsanaya, hase yeeshee iimaankiisa kuma adkoo. Fa idaa waqtigii uudiya la dhibow dha Ilaahay filaahi Ilaahay daraaddiisa loo dhibo, oo gaaladu markay dhibaan oo iimaankaas ou daahirsado ay ku dhibaan.
Jacala wuxuu ka yeelayaa fitnata naasi, dadka fitnadooda, dadku kufaartaas weeye dhibaaya, ka cadaabillaahi, ilaahay cadaabkiisa oo kale. Waa dadka hadda maanta muslimiinta dhibaatada haysata, oo waxa weeye gaaladu markay dhibaan amba cabsi ay gaalada ka baqaayaan ayay diinta ugaga tegayaan. Diintooda inay ku dhaqmaan waxa u diidaya waxaa weeye gaalada cabsi ay ka cabsanayaan. Taas waxa weeye munaafiqnimo weeye. Wala wallaahi in jaa hadduu yimaado dhahay Alla subxaanahu watacaala nasru, nasri uu yimaado mu'miniinta u yimaado, min rabbika, xagga rabbigaagana ugaga yimaado, oy mu'miniintu qaniimaysaan, layaquulanna wuxuu ku qowlayaa oo ku qowlayaa innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn macakum micigiin, iimaanka idinka midaan ahayn, ee qaniimada wax naga siiya. Wala wallaahi in jaa hadduu yimaado dha Ilaahay nasru, nasri, min rabbika, xagga rabbigaaga hadduu ka yimaado, layaquulunna waxau ku qowli ou ku qowli dha Ilaahay uu dhahayaa asagoo dhaar ku maraaya, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn macakum micigiinaan ahayn. Markii waxaa weeye nasri la helo, ilaa munaafiqiintu dadka mu'miniinta ay ku dhex darsan yihiin, markii nasri laga helo gaaladoo laga qaniimaysto ayuu imaanayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay annagu waa idinla jirnay, mu'miniin baa nahay, iimaanka idinkala midaan nahay, qaniimada waxna laka siiyo. Ilaahay markaas wuxuu dhahay alayse allaahu, alla sowma ahan waayahaye, biaclama midku cilmi lahoo caalim ku ah bimaakii fii suduuri lcaalamiina, caalamiinta quluubtooda ahaaday. Markuu sidaas leeyahay miyuusan ogsooneyn makhluuqaadka qalbigooda waxa ku jira Ilaahay caalim inuu ku yahay? Alayse allaahu, alla sowma ahanow dha Ilaahay, biaclama mid ogoo caalim ku ah bimaakii fii suduuri lcaalamiina, caalamiinta ama makhluuqaadka quluubtooda ahaaday, oo waxa laabtooda ku jira Ilaahay inuu ogyahay, oo iimaan iyo munaafiqnimaa weeye, balaa weeye. Haa, Ilaahay subxaanahu watacaala caalim ayuu ku yahay. Wax kasta oo la sheegto cid Ilaahay ka qarsoon ma jirto subxaanahu wa tacaala. Cid walbana Ilaahay baa la xisaabtamaya. Waxa la sheeganayo aan waxba laga ahaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyaha weeye. Saas weeye. Marka munaafiqiintu dhibka gaaladu ay dhibaayaan ayay waxay ka dhigeen arrin maanic ahoo u diideysa iimaanka u diideysa. Saasay markaasay ugaga tegaayeenay diinta ugaga tegaayaan. Ilaahay wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala wala yaclamanna allaahu, alla waa ogaan oo waa ogaan aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wala yaclamanna alla waa ogaan oo waa ogaan almunaafiqiina, kuwa munaafiqiintana Ilahay waa ogaanaya. Labada qolaba hadda waxa weeye qolada mu'miniinta iyo qolada munaafiqiinta oo sidaas dhahaya, labadaba Ilaahay caalim buu ku yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana jaasinaya. Marka munaafiqu markaasi waxaa weeye waa fadliixoobaya, waxaa soo daahiraya markaasi sharafka dadka mu'miniinta sharafta ay leeyihiin oo iimaankooda uu khaalis yahay. Markaasuu dhahay Ilaahay wala yaclamana allaahu. Hadda cilmiga Ilaahay qadiim waaye, ee waa Ilaahay wala yadharanna allaahu weeye. Waxa weeye kii mu'minka iyo kii munaafiqa waxyaabo badanoo la isku jarribaa jiraaya, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo daahirinayaa. Wala yaclamanna allaahu, alla waa ogaan oo waa ogaanowdha Ilaahay oo waa daahirinayaa aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo quluubtooda ka rumeeyey. Wala yaclamana almunaafiqiina, munaafiqiintana alla waa ogaanaya, waa ogaanaya. Markaasuu labada fariiqba Ilaahay waa jaasinayaa. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ou dhahay alla kafaruu kufriyey, liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen aamanuu rumeeyey, ittabicuu raaca sabiilanaa, jidkayna raaca, walnaxmil aanu xambaarnee khadaayaakum, dunuubtiina aanu idinka xambaarnee. Wal xaal ayay sidaas dhaheen maahum aysan ahaynin bixaamiliina kuwa xambaaraaya min khadaayaahum dunuubtooda min shayin shay ka xambaaraaya. Innahum ayagu yuu dhah Ilaahay lakaadibuuna kuwa been sheegaayo weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyow dhah Ilaahay, kuwa kufaarta ahay, liladiina kuwa waxay u dhaheen aamanuu rumeeyey, oo gaaladiibaa waxay ku leeyihiin dadka mu'miniinta ahay, ittabicuu raaca sabiilanaa, jidkayna raaca, annaga soo raaca, diintayna iyo mabda'eenna ha la soo raaco. Wal naxmil aanu idinka xambaarnay khadaayaakum, dunuubtiina idinka xambaarnay, raacidda aadna raacdeen annagaa dembiga idinka xambaarayna. Haddiiba dembi jira waaye, hadda iyagu dembiga maba rumaysnee, wax dembiyaba ma jireen, ma jiray leeyihiin. Ee hadda dadki inay dembi ay u ictiqaadsan yihiin maahane, waxay leeyihiin annaga na soo raacay leeyihiin, wixii ka yimaada annagay dusha naga saaran yihiine na soo raaca anaga, saasay leeyihiin. Gaaladuna hadda waxaa weeye arrintaas markasta waa ay la taagan yihiin.
Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wamaa hum ma ahnow dha Ilaahay bixaamiliina kuwa xambaaraaya min khadaayaahum dunuubtooda min shayin shay ka xambaaraaya. Been bay sheegayaan, maxaa yeele innahum ayagu Ilaahay lakaadibuuna kuwa been sheegaya, arrintaas been bay ku sheegayaan. Ee ayagii baaba dembi cusleeyey. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa howdha Ilaahay, naf dimbowda naf kale dembigeeda xambaari mayso. Ayagaaba koodii waxaa weeye meel la geeyaa la la'yahay oo ayagaa dembigoodii ka batay, ciday dembi ka xambaari karaan ma jirto. Walayaxmilunna way xambaari oo way xambaari ow dheh Ilaahay asqaalahum culaysyaalkooday xambaarayaan. Sidaas markay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy ayagaa dembigooda qaadaaya. Walayaxmilunna way xambaari oo way xambaari asqaalahum dembiyaashooda dh Ilaahay. Asqaal baa laga cabiray, maxaa yeele dembigu waa culus yahayo, wax culus oo aan la qaadi karin camal weeye, oo markaasi qofku uu la dhacaayo ama uu ku baaba'ayo. Maxaa yeele mustaqbalkiisa waxaa weeye culays ayaa haysta oo dembigaas uu ku keenayaa. Wa asqaalan ayay xambaarayaan ow Ilaahay, culaysyaalo ayay xambaarayaan, dembiyaalo weeye, maca asqaalihim culaysyaalkooda in lala qabo. Maxaa yeele mu'miniintii bay waxay yidhaahdeen ittabicuu sabiilanaa, ayagiina waa baadiyeysan yihiin. Marka dembigoodii iyo dembigii mu'miniinta warkii ay ku dhaheen intaasay isku qaadayaan. Waxaa yeelay qofkii shar qofkii wax tusiya oo shartan hala raaca yidhaahda qofkii sameeyey oo kale weye, ayadoon markaasi dadkii markaasi raacay asagana waxba laga nuqsaaninayn, asagana waxa weeye intii oo kale ayaa loo qorayaa. Khayrkuna waa sidaasoo kale, oo qofku wax khayr haddii maaragtay uu sameeyo oo loogaga daydo, waxaa weeye waxaas loogaga dayday dadka ugaga dayday ajirkoodiiyaa kale loo qoraya iyagoon waxba laga nuqsaaninaynin, asagana kiisi gooni ay u tahay kale. Marka dembiguna sidaasoo kale weeye. Markaasuu dha Ilaahay wa asqaalan ayay xambaarayaan oo Ilaahay culaysyaalo dembiyaalo weeye maca asqaalihim dembiyaashooda ina la qabo. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wala yus'alunna waa la su'aali oo waa la su'aali yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda camaa kii kaanuu ay ahdeen yaftaruuna kuwa abuurta. Waxay been abuuri jireenne su'aal oo su'aalu tawbiikh wa taqriica ayaa maalinta qiyaame la su'aalayaa, oo arrintaanu arrin looga haraayo maaha. Wala yus'alunna waa laga su'aali oo waa laga su'aali wl Ilaahay yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteedane camaa kii kaanuu ay ahaadeen yaftaruuna kuwa abuurta. Waxay been abuuri jireen maalinta qiyaama waa la weydiinayaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi falabisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman faakhadahum aduufaanu wahum daalimuun faanjaynaahu asxaaba asafiinati wajacalnaahaa aayatan lilcaalamiin. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqeeqeha arsalnaa waanu dirnay Nuuxa nabi Nuux ilaa qowmihi qowmkiisa aan u dirnay. Falabisa dabeedna waa nigaadow dha Ilaahay fiihim ayaga dhexdooda alfa sanatin 1000 sano ilaa 50 caaman 50 sano mooye, wayna beeniyeen. Fa akhadahum dabeedna waxaa qabtow dha Ilaahay adduufaanu duufaanka ayaa qabtay, walxaal hum ayaguna daalimuuna kuwa daalimiin ay yihiin. Arrin kooban baa hadda Ilaahay noo sheegayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu nooga soo warramay takaaliifta ummaddan ummatul Maxamed alla saaray, oo Alla uu caddeeyey qofkii alla adeeca inuu janno iska leeyahay, qofkii alla caasina naaru iska leeyahay. Halkan Ilaahay wuxuu caddaynayaa takaaliiftaanu oo hadda annaga ummatul Maxameda nala saaray inayna gaar nagu ahayn, aysan gooni nagu ahaynin, bal waxaa weeye dadkii annaga naga horreeyeyna takaaliif in la saaray oy sidaasoo kale ahaayeen. Markaasaa waxaa weeye Nabi Nuux iyo qoonkiisiana loo soo qabanayaa. Horena wax badanaa usoo baray Nabiyullaahi Nuux magaciisa Cabdulqafaar in la dhihi jiray Bayashkur saas weeye. Iyo waxaa laqabka looga dhigay Nuux qoonkiisoo ku qayli jiray ama khadii'adiisa, asaga hadda dembi ma lahayna, laakiin asaga naftiisa asoo inkisaarinaya ayuu markaasuu naftiisa ku qayli jiray. Waxaa kaloo la sheegay in ey soo maray, markaasuu naftiisa waxuu ku dhaariyay fool xumaa eygaanu. Markaasaa Ilaahay wuxuu u yaxyoodaa, ma anaad idagaashamo se eyga, ilaa eyga anaa abuuree, ee wax ka wanaagsan abuur adigu maaragtay Nuuxow. Markaasuu saasuu naftiisa ku dagaalay. Nuux ibnu Lamk ibnu Mutawashalakh ibnu Idriis ibnu Yardi ibnu Ahaaliil ibnu Qaynaan ibnu Noosh ibnu Shiis ibnu Aadam ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala.
Walaqad xaqeeqeha arsalnaa waanu dirnay Nuuxa nabi Nuux ilaa qowmihi qowmkiisa ayaan u dirnay isagoo 40 jir aha layidhi. Falabisa dabeedna waa ku nagaada fiihim dhexdooda alfa sanatin 1000 sano ilaa 50 caaman 50 sano mooye, isagoo Ilaahay towxiidka isugu yeeraaya. Markaasay beeniyeen. Markay beeniyeen 950 sano la joogo, fa akhadahum waxaa qabtowdha Ilaahay adduufaanu duufaankii caalamkan qarqiyey ayaa qabta weeye. Markaasay maashoodeen, wal xaal hum ayaguna daalimuuna kuwa daalimiin ay yihiin. Daalim mar kastoo la sugaba oo wax ku jiraba maalin baa Ilaahay qabanayaa. Fa anjaynaahu waanu korinowdha Ilaahay Nuux iyo wa asxaaba safiinati doontii asxaabteedii. Wa jacalnaahaa waxaanu ka yeelnay doontaas aayatan cibro lilcaalamiina caalamiintan uga yeelnay. Wixii ayaga ka dambeeyo dada hadday rusushooda caasiyaan in ayagana sidaas la yeelaayo. Duufaankii kabacdi Nebiyullaahi Nuux ou noolaaya layidhi marka 60 sano amba ka badan. Fa anjaynaahu waanu korinowdha Ilaahay Nuux iyo wa asxaaba safiinati ama maca asxaaba safiinati waanu korinowdha Ilaahay asagay wixii doonti la raacay oo mu'miniinta ahay. Wa jacalnaahaa waxaanu ka yeelnay safiinadaas aayatan cibraanu ka yeelnowdha Ilaahay lilcaalamiina caalamiinta uga yeelnay. Makhluuqaadka mar kasta jooga ayay cibro u tahay oo mar walba waxaa weeye arrintaas waa lagu xasuusanayaa. Marka annagoo wax yaroo macluumaadana kasii qaadan doona kabacdina waxaa weeye casharkeena sii wadi doona. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.